Odayaal, habeen galab sax wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, qaybtiisii ama xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Lama Kala Xanaaqaan inta badan waxaan kusoo qaadanaa hadallada kasoo yeera dadka madaxda ama mas-uuliyiinta iyo weliba dhacdooyinka markaa taagan iyo wixii jira baan kusoo qaadanaa. Waa barnaamij si serious ah oo maaragtay isugu jira, maaragtay, runsheeg iyo kaftan iyo duurxul iyo waxyaabo iskugu jira oo maaragtay aanaa cidna ku wareysan, cidna kuma wareysano barnaamijkan Lama Kala Xanaaqaan, sababtoo ah Lama Kala Xanaaqaan waxaa laga yaabaa dadka aan wareysanayna qaarkood dee Soomaalidu waa iska 50 meel badaya. Marka barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan qodobadaasaan kusoo qaadanaa, aniga iyo weliba shaashadda ayaan isla boodboodnaa haddii awood dilaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta wuu hadlay. Shalay, xalay miyuu ahaa markuu hadlay? Xalay buu hadlay. Wuxuu la hadlay degmada Helawaa gobolka Banaadir. Xafladu ka jeeday, xafladu goobjoog ka ahaa buu hadal ka jeeday. Hadalkiibaa isjiijiid iyo saasuu yiri iyo meyd baa fakaday iyo xaggay ka dhacday iyo arrimo badan iyo ra-iisul wasaaruhu arrintaas ayadaa waxaan rabaa inaan dulgeeyo inta aan research ku sameeyey, intaan ka baaray iyo sida wax u jiraan. Ra-iisul wasaaraha arrinta ma runbaa mise arrintan Soomaalidu meyd baa fakaday, hala raadiyey meydkii, waxbay isla garwadaa. Laakiin de meydku seebuu ku fakaday? Ra-iisul Wasaare Xamsena runtii waa nin daacad hadlay, ra-iisul wasaare ugu daacadsanaa soo mara dalka miyaan dhahaa talow mise kuwa kalaa ka daacadsanaa? Waa ra-iisul wasaare daacada, hadalkiisuna si daacada u hadlay. The reality baa la rabaa. Soomaalidu waa inaad fahantaan, ra-iisul wasaaruhu hadalka wuxuu ku bilaabay dhowr bilood ka hor. Dhowr bilood marka la yidhaahdo, ereyga dhowr bilood aan idin koobo. Ereyga dhowr bilood af Soomaaliga waxaa loo isticmaalaa wixii ka yar 6 bilood baa loo isticmaalaa. Haddana hadalka wuxuu soo geliyey dadka uu u yeeray oo uu markaas isugu yeeray waxaa ku jiray Generaal Sulub oo loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska oo muddo yar jooguu ku leeyahay, oo muddo yar jooga. Labada erey isqabadsiiye. Marka Soomaalidu ilowsho dhow ama umul baa la yidhaahdaa, waxba ma research garayso, inta badan way iska yaacdaa. Sulub waxaa la magacaabay, dabcan taliyaha ciidanka booliiska waxaa loo magacaabay Generaal Sulub 26-kii bishii koowaad 2023. Hadda waxaa laga joogaa muddo 7 bilooda. Ereyga ra-iisul wasaaruhu marka uu leeyahay dhowr bilood ka hor, dhowr bilood qulatiinka way dhaaftay, 6 bilood iyo wixii ka hooseeya baa dhowr bilood inta badan loogu yeeraa. 7 bilood bay hadda sii maraysaa magacaabidii ra-iisul wasaare, dabcan taliyaha ciidanka booliiska Sulub. Horta bal ra-iisul wasaaraha aan isqabadsiino marka hore hadalkiisa iyo weliba topic-ga meesha uu wado inaan isqabadsiinaa loo baahan yahay. Bal muxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu?
Ayaa waxaan la adkaysan waayey riboodyo.
Dhowr bilood ka hor, haye, ra-iisul wasaare.
Dhowr bilood laga joogo ayaa waxaan la adkaysan waayey riboodyo ay booliisku ii keeni jireen subax kasta. Marka subax kasta waxaa la keenaa ribood, xalay maxaa dhacay ama 24-tii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Habeenkaas ma seexan. Subaxii barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aad shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa oo markaa un la magacaabayna.
Halkaas ereyga meesha uga wata halkaas waaye. Horta dhowr bilood ka hor waa 7 bilood ka hor markii la magacaabay taliya Sulub. Marka Soomaalidu inta badan, bal realityga markaan ka hadalno, dhowr bilood wixii 6 bilood ka yar baa la yidhahdaa. 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Hadday dhaafto dhowr bilood way dhaaftay. Dabcan Sulub waxaa la magacaabay dabcan Inaan idin dulka saar geeyaan rabaa, meesha meyd ku fakadaan rabaa inaan idin tuso. Sulub waxaa la magacaabay 26-kii bishii koowaad 2023-kii. Haddaba marka ra-iisul wasaaruhu Sulub markaas wuu magacaaban yahay, walwalka waxaa muuqata magacaabidii Sulub inay ka horreysay. Wuxuu la seexan waaye walwalka iyo meydkan fakaday iyo waxaan iyo inay ka horreysay magacaabadii Sulub oo markaasba magacaabnaa. Sulubna waxaa la magacaabay 26-kii January 2023-ka. Waayo, halkaa markay taagan tahay, xaggee buu meyd ku fakada? Marka ra-iisul wasaaraha walwalkaan haya, Sulub aan weli shaqadii gelin oo la magacaabay markaas oo January ah, dhowr biloodna wuu yiri gadaal baan u riixaynaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa walwalka ra-iisul wasaaruhu magacaabada Sulub inay ka horreysay. Maxay tahay marka walwalkaas ra-iisul wasaaraha dhaliyay? Walwalkaasi ra-iisul wasaaraha ku hayay uu la joogi la'aa waxaa ka mid ahaa weerarkii Xayaat Hotel. Soomaalida si fiican dhegeysta. Weerarkii Xayaat Hotel wuxuu dhacay sideedii, wuxuu dhacay dabcan weerarkii Xayaat Hotel 20-kii bishii sideedaad sanadkii 2020-kii. Waxaa uga dhow dhowr bilooda markaa hadda la joogo ilaa iyo hadalkiisa uu hadlahayo Hotel Xayaat weerarkiisi baa uga dhow dhowr bilood marka la yidhaahdo, taariikh ahaan marka la fiiriyo. Hotel Xayaatna sida aad ka warqabtaan, dabcan 48 saac ilaa iyo 24 saac oo kale, muddo 60 saacadood ah wixii ku jiray iyo wixii ku jiray dan baa la siiyey. Hal qof oo meyd iyo dhaawacana lagama hayo. Meydkaas waa fakaday. Macnaha inaad fahantaan baa loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha waxaa gubaayay iyo meesha sheekadu ay ka socoto. Xayaat Hotel wixii soo weeraray hal meydana lagama hayo, hal dhaawacana lagama hayo. Macnaha uu ra-iisul wasaaruhu ujeedo waa Hotel Xayaat dadkii soo weeraray walwalkaasi wuu ku taagnaa. Asagoo walwalkaasi uu ku taagan yahay oo xaaladdu ay halkaa marayso baa Nofembar 28-deedii, Nofembar 28-keedii sanadkii 2022-dii waxaa isna la galay Hotel Villa Rose oo madaxtooyada ku dhegan. Hotel Villa Rosena dagaalku inta ka socday waad ogeydeen, meyd badan baa isna halkaa ku fakaday oo raggii wax soo weeraray. Ra-iisul wasaaraha marka todaydan la jooga ma ahan waxa uu ka hadlayo magacaabadda Sulub oo cusub. Walwalka waxaa muuqata inuu ka horreeyey magacaabidii Sulub, Generaal Sulub oo taliyaha booliiska ahaa. Sulubna waxaa la magacaabay 28-kii bishii koowaad January 2023-ka, 7 bilood ka hor baa la magacaabay. Ra-iisul wasaaruhu marka waxa uu ka sheekaynayo toddobadan bilood oo hadda la joogaa maahan, walwalku waa ka horreeyey. Waa weerarkii Hotel Xayaat 20-kii bishii sideedaad 2022-kii iyo weliba November Hotel Villa Rosa 28-kii bishii 11aad sanadkii 2022-kii. Soomaaliyay, ra-iisul wasaaruhu waa daacad, inuu daacad yahay idiin sheegaya. Labadaa hotel weliba Hotel Rosa waxbaa lasoo bandhigay, laakiin hotelka meydku fakaday oo la waayey meydkii iyo wixii ka dhex dagaalamayay iyo waa Hotel Xayaat. Hotel Xayaat meeshaan ku jabnay waa Hotel Xayaat uu ra-iisul wasaaruhu walwalkiisu uu ku taagnaa oo uu ku walwalsanaa. Ra-iisul wasaaruhu marka wuu daacad hadlay, wuu daacad hadlay, laakiin Soomaalidu waxaa la yidhi ilowsho dhawaa maumulba, way iska ilaaween arrintaas ayadaa, way iska ilaaween, taariikhda dib uma baaraan. Kow, hadalka markuu hadlahayo ra-iisul wasaaruhu waktiga laga joogo, intuu wakti qabtay magacaabidii taliya Sulub oo 7 bilood ka hor ahayd, walwalka Sulub uu ka horreeyey. Waxaa ka horreyn kara marka weeraradaas iyo weeraro kale oo dhacay oo aanan hadda taariikhdooda wada xusi karin, laakiin labadii hotel oo ugu khatarsanaa oo muddada dagaalka uu ka socday waa Hotel Xayaat oo maydkii iyo wixii dhaawacaa wada fakadeen, iyo weliba Hotel Villa Rosa oo asagana tuhun laga qabo laftirkeeda in arrimahaasi wax ka jiraan. Waxaa kaloo noo sii socda oo barnaamijkan aan kusii falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay.
Waxaan idhaha loo yeero.
Faysal Cali Waraabe oo gacansaarkii uu gaaray. Faysal Cali Waraabe Laascaanood markuu ka hadlahayo waa lasoo weeraray, argaxisaa soo weerartay, balaayaa soo weerartay, Puntland baa oodaha soo goostay, uu dhihi jiray qaranka waa la difaacaya, xaggaa la waxaynaya. Buurtii Gacan Libaax maanta gacansaarkiyaa soo gaaray. Odaygu wuxuu taagan yahay ciidamada laga qaado meesha, qaranka hala badbaadiyo. Marka Faysal Cali Waraabana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ururada Puntland maanta inta laga soo saaray oo ururo sideed ah. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa magaalada Garbahaarey oo maantayta diyaarad ka degaysay rasaas lagala hortegay. Mas-uuliyiin Jubbaland baa saarayd, khatar baa la geliyey, diyaaradda laftirkeeda ayaa dhaawac gaaray. Iyadana waa idiin haynaa warbixin ku saabsan. Ra-iisul wasaaruhu khudbo dheer baa halkaa ka jeediyey, laakiin muhiimadda aan usoo qaatay ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd in maaragtay dabcan Muhiimaddan usoo qaatay ra-iisul wasaaraha waxay ahayd, Soomaalidu taariikhda waa inaa isku baandhaysaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlayo Hotel Xayaat, meydkii fakaday Hotel Xayaat, full point, waa full stop, halkaasi ku joogsanaysaa. Dabcan meydka fakaday, magacaabidda Sulub 28-kii January, waxaa laga joogaa 7 bilood. Dhowr bilood ka hor ma noqon karto. Dhowr bilood ka hor waxay noqon kartaa wixii Sulub ka horreeyey oo markaa magacownaa. Walwalkuna ra-iisul wasaaraha ku taagnaa, wuxuuna noqon karaa weerarka Hotel Villa Rosa iyo Hotel Xayaat. Weliba dhanka la tuhunsan yahay waxaa meydkii iyo dhaawac uu ka fakadeen oo ilaa iyo hadda idinku meel ku sheega meydkii iyo dhaawac uu ka fakadeen Hotel Xayaat. Ra-iisul wasaaruhu marka waa daacad hadlay. Halaga daaya xagxagashada, halaga daaya. Qofku markuu daacad hadla lama xagxagto, runta waa lagu dhiirigeliyaa, go ahead baa la yidhahdaa. Waay, aan ka gudba ra-iisul wasaaraha. Qodob kale noo socda, Faysal Cali Waraabe gacansaarka soo gaaray iyo weliba dabcan halkaas iyo maxaan ku dhahaa. Marka waxaan tegaynaa deegaanka. Marka dad kasoo jeeda shir jaraa'id qabtay oo tabeebo wada guduudan xirtay, calaamadda guduudneedooda xirtay, waxay u baroor diiqahayaan dhallinyaradii 14-kii Oktoobar ee lagu laayay kulliyadda Jaalle Siyaad oon weli wax guddiyana loo magacaabin, wax layska weydiin dowlad iyo baarlamaan intaba. Ma fataatiirba? Xaggee dhiigoodu muxuu ahaa? Ciidanka qaranka Soomaaliyeed bay kamid ahaayeen. Xaggee aadeen dhiigooda? Yaa laga sugaya inay u hadlaan? Bal dadkii deegaanka oo mudaharaad isaga jira oo tabeebo guduudan xiran, ma cid ay la hadlayaan waa garan waayo. Waxay leeyihiin ciidamada la soo celiyey. Yaa soo celinaya? Kuwii qaaday waaye. Haddana waxay ku leeyihiin hala hala ya. Bal aan dhegaysano ayagana, bal waa iskala tiiraayoonaynaa. Dabcan barnaamijka lama kala xanaaqaan.
Sameeyey in laga sameeyo baadhitaan dhab ah oo dahfuran. Waxay la tahay cidda laleeyahay baadhitaan dhaba ha samayso, dee way caddahay kolleyba, dee ma aha kuwii lagu tuhmayeyba inay laayeen. Saddex, waa in ciidanka qaranka ee 14-ka Oktoobar ee lagu celiyaa goobtii ay ka howlgeli jireen kana gudan jireen waajibaadkooda qaran sida firfircoon ee geesinimada lahayd. Yaa ku celinaya? Ma kuwii ka keenay?
Ma mas-uulkan waa ka xumahay qaabka maaragtay, laakiin barnaamijka lama kala xanaaqan laftirka su'aalna weydiino waay. Yaad leedahay ha lagu celiyo haddii dowladdii ka keentay aad leedahay yaa la weydiinaa? Contradiction waaye. Ma fahmin ereygaas, ma fahmin. Waa ka xunnahay dhallinyaradii dhimatay iyo deegaanka ay kasoo jeedaan intaba. Xaqudirar bay ahaayeen dhallinyaradaasi, qaranka Soomaaliyeed bay u shaqaynayeen. Bal aan kusii wadno, laakiin mas-uulkan afhayeenka oo ah xoogaa waxaad moodaa inuu asigii laftirkiisa su'aala dib isugu celinayo. Hore u soco.
Halkaasina soo su'aal kale ma ah iyo cidda ku celinaysa ka gudanayna qaranka. Marxaba. Shan, beesha Biyomaal waxay su'aal ka qabtaa ciidanka ku guulaystay waajibaadkooda shaqo ee sababtii loogu qaaday feercelin magaalada Muqdisho, dib u tababarid weeye arrintaas, saasaa loogaga jeedaa. Way isku filaayeen, tababar ku filana way haysteenna, waay dib loogu celiyey. Lix, beesha Biyomaal waxay waa inay helaan bay yidhaaheen ciidankaasi dhaawaca culculus ah ee yaalla magaalada Muqdisho adeegyo caafimaad oo dibadeed sida ugu dhaqsiyaha badan, kuwa xaqdarrada lagu laayeyna waa in laga helaa ama laga bixiyaa magdhow ku habboon. Toddoba, beesha Biyomaal waxay u mahad celinaysaa dhammaan inta ka dhimatay, inta ka dhiidhisay dhacdadii kulliyadda tababarka Muqdisho laguna dhagray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sideed.
Faysal Ralla, Faysal Ralla, Faysal waa ishaynaa caawa. Ralla, Mr Faysal Cali Waraabe libax, waa ishaynaa caawa, waa ishaynaa Faysal. Reemarka waa u tacsiyeynaynaa, qaranka Soomaaliyeed waa u tacsiyeynaynaa, ciidamada qaranka waa u tacsiyeynaynaa. Dabcan in warkooda la dhegaysto, la maqlana, dabcan waa wax aad u wanaagsan. Lama ignore garayn karo, lama drop garayn karo cabashada ay qabaan, sababtoo ah 100 wiil in ku dhow, qaar dhintay, qaar dhaawacmay, baa halkaas qadka ka baxay oo kasoo jeeda inta badan hal deegaan kasoo jeeda. Dabcan deegaankaasi Xal buu u baahan yahay in maaragtay dhalinyaradaas jawaab ay helaan baa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeedna dee waa arkayaan waxa meesha ka socda. Baarlamaana waa ku ceebaysan tahay, guddina maada magacaabin arrintaas haddii dowladdii garan weyday. Xukuumadda iyo dowladda federaalkana laftirkeedu arrintaas ayadaa meelaha aad ka hadlaysaan waxaa ka muhiimsan arrintaa ayada ah in xal laga gaaro. Haddii qolo loo soo qabto hadda ciiga waa ka baryay ay noqotana dhibkeeda ay leedahay, waagii hebelaa ka dambeey, waagii sidii meydkii fakaday oo kale. Marka guriga gobonimo baan rajaynaynaa. Allahu naxariis intii dhimatay, waana ka tacsiirinaa. Faysal Cali Waraabe mikrofoonku soo qabsaday shalay. Faysal Cali Waraabe waa siyaasi kasoo jeeda Somaliland. Faysal Cali Waraabe deegaamada uu ku soo baxay oo codka laga siiyey waxaa ugu badnaa deegaanka Sool, magaalada Laascaanood. Aad baa codka uga soo qaatay markuu xisbiyahaan soo baxay, laakiin Laascaanood wuxuu ka dhigay argagixiso. Dadkii deegaanka oo cabasho sameeyey oo kacay argagixiso ka dhigay. Wuxuu ka dhigay in qaarumo kale ay kusoo duuleen. Wuxuu ka dhigay garaadiyo burcad ah inay carrada qabsadeen. Duulaan buu kusoo qaaday oo runtii xataa wuu u garaab waayey. Cira wuxuu uga fiican yahay waa nin adaab badan, waa nin is ururiya, deegaanku deegaankiisa inuu yahay wuu ogyahay. Khilaaf hadduu dhacay in maalin laga heshiin karo wuu dareemi karaa. In dadku walaalo yahay oo wada dhashay oo uu og yahay wuu dareemi karaa. Kuma degdegin, kuma digan, dhiigga daadanaya kuma digan. Laakiin Faysal Cali Waraabe daaqaduu kasoo daatay, ka bax, argagixisaa soo weerartay, garaadyadu waa burcad, xagga hala soo qabto. Muuse Biixi laftirkiisu oo madaxweynaha Somaliland ah oo dagaalka hogaaminaya laftirkiisu intuu Muuse yiri Faysal, intuu Faysal Muuse ma oran Faysal daaqaduu kasoo daatay. Faysal Gacan Libaax xoogaa arrinta hadda ka taagan tahay baa shala soo kaakicisay. Dowladdii buu cambaarayn kala dul dhacay, ciidamada laga soo qaaduu taagan yahay meesha. Muuse daaqaduu ka saaray. Aakhirka ugu dambeeyana reer Laascaanood waa walaalaheen. Goormay walaal? Shalayba saas dhiigoodaad ku deganaysa Faysalow oo aad karbaash kala daashay. Lama kala xanaaqaan. Barnaamijkii maxaa kuu baxay iyo lama kala xanaaqaan meeshii lagaa soo doortay Faysalow, mise wax u jiraan? Bal hawsha gogashaan u dhigno, anaa tagahaye, idilay haddaad rabtaan. Laascaanood maada dhex fariisan, lamaada hadlin dadkii odayaashii. Dhowr bilood kadib durbaankaagaad qaadato, waxaad tiri hala weeraro, hala soo qabto, waa dhisanaynaa magaalada, waa dhisanayna. Buurti Gacan Libaaxna xoogaa kulayl bay kugu keentay. Faysalow, shacabku waa isku shacab, dadku waa isku dad, waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo. Kuwaana waxaad uga dagaalka ugu qaaday, kuwaana aad Muusow leedahay car ciidamada RRU-da ku bixi. Dabcan siyaasaddu saas maaha Muusow, siyaasaddu saas maaha. Cira uu ka afgaabsaday in maalin arrintan laga heshiinayo, dadku walaala yahay, Soomaali laysdilo, weligeedba laysdili jiray oo adigu laakiin kamaada gab iga raali lahaa. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe muxuu ka yidhi arrinta Gacan Libaax? Faysalow, waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan.
Calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta jeclahay inaan sidii caadada noo ahayd Axaddii kasta markaanu shirno aanu xaaladda dalka aanu dadkayga la wadaagno, halku dalkeenu halku maraya. Maanta waxaad moodaa Somaliland inay la mid tahay dooni bad kacsan ku dhex jirta, kabtankeeduna aanu cimrad amba xafrad aqoon uu kaga saaro aanu lahayn. Waad aragtaan maanta dalkeena oo colaadi ku socoto oo gees kasta laynaga soo weeraray, dibad iyo gudaba, in ilaa iyo intii go'aankii xaaraanta ahaa ee ay soo saareen qaybtii Muuse Biixiya commissionku uu dalka ku riday khalalaase iyo niyadjab, in ummaddeeni ka soo jeesatay difaacii qaranka iyo xaaladii Laascaanoodii lagu soo duulee ayay durbaankii dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca la garaacayo. Taasa waxay keentay.
Faysal, waxaad leedahay durbaan dagaal sokeeye oo Somaliland kan muxuu yahay kale, kan muxuu yahay?
Waxyaabaha in laisweydiiyo u baahan siyaasiga Soomaaliga ah dhibaatada uu qabo taas waay. Wuxuu u yaqaanaa dagaal sokeeye jilibkiisa inays dagaal sokeeye inuu u yaqaanaa. Dadkii walaalaha oo la degan dhiigga daadanaya dagaal sokeeye ma yaqaan. Wuxuu u yaqaanaa in lagu soo duulay, garaadadu qaldan yihiin. Wuxuu siyaasaddu saas maaha, Faysalow. Faysalow, siyaasaddu saas maaha. Wardhiigu waa dadku waa walaalo. Faysalow, midna ehel iyo sokeeye ha ka dhigin oo dagaal sokeeye ha ka dhigin, midna shisheeye ha ka dhigin oo Ethiopian iyo Eritrea iyo inaad ku duushiyo Canfar ha ka dhigin dadku. Faysalow, saanad madaxweynena ku noqota rabtay oo Somaliland aad ku hogaamisid oo ummadda aad isku wadid, ummadda dhan aad isku wadid oo madaxweyne Somaliland mar bay khatar waaye. Hore u soco bal, Faysal, hay.
In dhalinyaro hubka qaadato, dhalinyarada hubka qaadato, horta waxaan leenahay xal maaha hub la qaato iyo dagaal la ridaa, hub maaha. Muuse iyo dalkana isma leha dalka.
Intaa waa kugu raacsanahay. Qor la qaataa iyo dagaal wax xala uu leeyahay male. Dhiig daataa, wiil Soomaaliya dhimanaya, wax faa'iida male. Absolute, waa kugu raacsanahay. Laakiin Faysalow, aakhirka barnaamijka waqti baa igu socda, intaan ka badan kuma sii wadi karo, sababtoo ah dadkaagii baad qaarna waxaad ka dhigtay dagaal sokeeye, qaarna waxaad ka dhigtay cadow isku soo duulay, dadkii isku baabi'iyo. Meesha lagaa soo doortay adiga xisbigaaga Laascanood, xisbigaaga xildhibaanadiis inta badan Laascanood baa laga soo doortay, codka laga soo siiyey. Saasaad usha u dhex wadatay Laascanood. Cadow bay maanta ku yihiin, cadow aad ka dhigatay. Gacan libaaxana waxay ku tahay ehel iyo qaraabo. War dadku waa isku wada mid, waa ahel, waa walaalo, waa qaraabo, meel ma kala jiro. Qaarna cadow iyo shisheeyaha ka dhigin, qaarna ha ka dhigin maxaan ku dhahaa, sokeeye iyo dagaal sokeeye wax lamida. Taasi siyaasi ma ahan. Waxyaabaha siyaasiga Soomaaliga ah uu meelna lagu gaarsiin lahayaa taasaa ka mid ah. Marka aad baad umahadsantaha, Faysal. Waaya, dhankaas iyo Puntland baan tegaynaa. Markaan fiiriyo warqadda hortiina taallaahi, waxaa lagu soo koobay ururadii xisbiyada. Waxaa soo saaray dabcan xisbiyada, dabcan waxaa soo saaray guddigii doorashada, Electoral Commissionkii baa soo saaray. Dabcan waxaa halkan lagu soo saaray sideed xisbi. Sideeddaas xisbi aan idin akhriyo inta ku qoran. Waxaa lagu soo aadiyey dabaaldega 1da Augusto oo caawa ah, oo caawa iyo berita ah. Marka xisbiyada libaaxyada hakan waayo waxaa ka mid ay ku leeyihiin sideedda xisbiyo dalka ku tartami doonta. Kow, xisbiga Ka waa xisbiga talada dalka haya. Xisbiga Mideeye waa Asad Yaano. Xisbiga Sincad, iga daa cayaarta, iga daa ninkaas, waxaan malaynayaa inuu yahay Jabiye. Xisbiga Ifiye, xisbiga Mustaqbal, xisbiga Shaqaalaha, xisbiga Runcad iyo xisbiga Horseed. Oo Horseed lagama tegi karo. Horseed asoo doorasho gelin xataa maba laga tegi karo. Horseed geedka timirka ah lagama tegi karo, sababtoo ah waa in lagu daraa, waa in lagu daraa, waa in lagu daraa, waa in lagu daraa. See wey Horseed ma laga tashan karo. Horseed tarahoodiina way tirsanayaan hadda mugta. Marka lama kala xanaaqaan. Hambalyo 1da Augusto. Xisbiga Horseed baa ugu dambeeya oo isagu doorasho waxba soo gelin, oo aan weli laba degmo keliya doorasho gala malayna, doorashadii ugu horreysay saddex degmo, intii kalena waa kii qaadacay, laakiin waa lagu soo daray, lagama tegi karo. Talow Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaasi maxay isagana xisbi ugu samayn waayeen odayaasha oo meesha ugu dar waayeen? Hambalyo, hambalyo. Barnaamij waa lama kala xanaaqaan, qaybta lama kala xanaaqaanka dhex taagantihiin. Waan idiin hambalyaynaynaa Puntland sanad guuradiina 1da Augusto. Laakiin dhibaatada taagan, Daniyow, waxaan ka baqaa caawa inaad seefta galka inta kala baxdo dagaal cilaamisid. Xaalad ma sahlan. Khudbadaada caawa waa la wada dhowrahayaa dabcan, 1da Augusto waa la wada dhowrahayaa. Laakiin Daniyow, xantu waxay sheegaysaa inaad miiska gacanta ku dhufan doontid. Waxaan kaa codsanaynaa, Daniyow, telefoona lagu soo diray waxaase ka sheekayn. Oday baa tahay, mas-uul baa tahay, waa nin hal adeyg badan baa tahay, waan ku ognahay. Meesha ku dhigto in lagu jaro maaha, kama fuqdid. Dagaalna aad xaaladdu ma sahlana. Bal waa sugaynaa khudbadaad meesha kasoo baxda. Waayo, halkaasi Garbaharey baan tegaynaa. Magaalada Garbaharey maanta, magaalada Garbaharey aan cajiibaa ka dhacday. Magaalada Garbaharey xildhibaano iyo wasiiro ka socda Jubbaland oo ka yimid, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Dolow baa magaalada Garbaharey soo degay. Waxaa kasoo horreeyey taliyaha qaybta booliiska oo isagu lasoo magacaabay oo kasoo degay magaalada Garbaharey. Garbaharey markuu yimidna dabcan isagii baa yiri: "Anaa idin jooga meesha, soo duula." Xildhibaano iyo maxaan ku dhahaa, mas-uuliyiin Jubbaland ka tirsan Dolow bay ka yimaadeen, sida wararku sheegayaan, inta badan ay xaqiijiyaan. Markii diyaaradda soo degtana rasaas baa ooda looga qaaday. Dabcan waa ka xunaa rasaastaas dhacday iyo dhibkaas. Diyaaraddii qaabkaanay u dhaawacantay.
Bal fiiriya diyaaradan oo soo degtay, bal tararka ku dhacay iyo labada xabadood meesha uga dhacday iyo qaabka. Bal fiiriya dadkii saarnaa, askari booliis oo saarnaabaa ku dhaawacmay oo inuu kasoo dega rabay. Diyaaraddii albaabadaa dib loogu xiray dabcan iyadoo dhaawaca, weliba halistay sii gashaaba kaaga daranba, iyadoo xabadahaas ku yaalaan oo dhaawac ah bay meeshii kasoo duusho Doolow dib ugu noqoto, sida wararku sheegaan. Waa arrin argagax leh. Fiiri nafta bini aadanka khatarta la geliyay. Bal fiiri kuwa la socdahay khatar bay isgeliyeen, kuwa xabadda ku riday dabcan diyaaraddaas iyo dadka saaraabay khatar geliyeen. Xaaladdu ma sahlana, ma sahlana. Garbaharey igu soo orod maaha, igu soo orod maaha Garbaharey. Bal hoos gacmaha loo dhaqo, diyaarada lagu yimaado iyo buruq buruq iyo waxaan intaba la kaaday dad yaa naftiya halis la gelin. Bal diyaaraddan xabadda ku taala bal fiiriya hadda labada xabadood oo ku taallo, halista ay galeen wixii saaraaya iyadoo markaasi haddana ma joogsane, sideedii bay kusoo duushay oo ugu noqotay, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Doolow oo ay kasoo duushay. Waxaa saaran diyaaraddaas wasiirro Jubbaland, waxaa saaran xildhibaan federaala, waxaa saaran xildhibaano Jubbaland kasoo jeeda. Khatar bay noloshooda geliyeen. Waxa ay ordayaan waa wax cajiib ah. Waxa weeye waa suicide, suicide socota wey. War meesha cidina kaama xigtay horta, dhiraandhiriya oo kala rifa oo waxeeya oo siyaasadda dhex gala oo isku shaandheeya oo wixii oo diyaarsan, sidii Luuq iyo madaxweynihii nuu tagay iyo ku-xigeenkii nuu tagay iyo Doolow iyo wixii oo diyaarsan. Garbaharey, Garbaharey iskensiya dhahay, wada sheekeeya. Barnaamijka waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Anigoo Abdiraxmaan Cabdullahi Shuruuca idiin soo jeedinayay. Guud ahaantiin barnaamijkan intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas nabadgelyo. Share-ta, like-ta, follow-ga iyo fogeeyada waa xaggiin, waa xaggiin, waa xaggiin. Caasha fogeeye waa xaggiin. Intaan barnaamijkan kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.